Horumarka dalku waxa uu ku jiraa qoyska oo hagaaga. Hagaagga qoyskuna waxa uu ku jiraa lamaanaha oo aqoonta qoyska yeesha. Haddii ay lamaanuhu aqoonta qoyska yeeshaan, waxa ay soo saarayaan ubad taya leh oo si wanaagsan loo barbaariyey, oo kaalin kasta oo ay nolosha ka galaanna sida ay tahay uga soo baxa, dabadeetana horseeda horumarka dalka. Haddii aynu innagu muslimiin nahay, guurka waxaa laynooga sharciyey xagga Ilaahay. Wax kasta oo xagga Ilaahay ka imaadaana waxay noqdaan mid ka mid a shanta xukun ee ay diinta Islaamka ku dhisan tahay. Shantaa xukunna waxay kala yihiin waajib, sunne, xaaraan, makruuh iyo mubaax. Haddaba guurku shantaa xukunba waa uu maraa, waxaanay ku xidhan tahay xaaladda uu markaa qofku ku sugan yahay. Dadka qaarkood waxay ku noqotaa waajib, dadka qaarkood waxay ku noqotaa sunne, dadka qaarkood guurku waxa uu ka noqdaa xaaraan inay guursadaan, dadka qaarkoodna waxa uu ka noqdaa guurku makruuh oo ah wax laga wanaagsan yahay inay guursadaan oo ay tahay inay wax kale iska qabtaan.
Laakiin asalnimo guurku waa shay fiican oo ama waajiba ama sunno ah, oo waxaasoo faa'iide aha nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xusay ayaa ku jira, iyo dee qur-aanka wa xusay.
Fuqahada keliya jumhuurtu waxay caan ku yihiin inay kala qaadqaadaan oo shanta axkaamta la yidhahdo u kala qaadaan oo yidhaahdaan guurku marna wuxuu noqdaa waajib, mar wuxuu noqdaa mustaxab oo sunno ah, mar wuxuu noqdaa mubaax iska bannaan, mar wuxuu noqdaa xukunkiisu xaaraan buuba noqdaa, mar wuxuu noqdaa makruuh buu noqdaa. Shanta axkaamtaabuu maraa bay dhahaan fuqahadu, oo kolba dadkaa dee kala duduwan, yacni waxay ku kala xidhan tahay ikhtilaaf alashkhaas waalaxwaal waalduruuf bay isu khilaafaysaa bay leeyihin.
Haddaba haddii aynu mid mid u soo qaadanno, guurku waxa uu noqdaa waajib. Waajibku waa shayga qofku haddii uu la yimaado laga abaalmarinayo, balse haddii uu ka tago samaynteeda uu ku ciqaab mudanayo. Tusaale ahaan, salaada iyo soonku waa waajib. Qof kasta oo buuxiyey shuruudda ay salaada kaga ansaxaysay ama uu ku soomayey waa ku waajib inuu soomo. Haddii uu soomi waayona ama uu tukan waayona wuu ku ciqaab mudanayo. Haddaba guurku goorma ayuu waajib noqdaa? Guurku waxaa waajib noqdaa marka qofka laga helo saddex shuruudood. Shardiga koowaad, inuu awood u leeyahay inuu qaadi karo mas-uuliyaddii jir ahaaneed iyo mas-uuliyaddii dhaqaale ahaaneed labadaba. Laba, inuu qofku u hamuun qabo uu niyadda ku hayo inuu guursado. Saddex, inuu aaminsan yahay ama uu ogsoon yahayba haddii aanu guursan inuu xaaraan ku dhacayo. Qofkaasoo kale guurku waa ku waajib. Haddii uu la yimaadana waxa uu ka helaya ajar tiro badan, balse haddii uu la iman waayo waxaa laga yaabaa inuu ku ciqaab muto. Waxaa jirta qaacido islaamiya oo tidhaahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shaygaa samayntiisa haddii aanu dhammaystirayn si uu waajibka qofku u gato, iyadana samaynteeda waa waajib. In xaaraanta iyo sinada laska ilaaliya waa waajib. Haddii uu ku dhaco qofkuna waa xaaraan. Haddaba si uu qofku xaaraanta isaga ilaaliyo waxaa habboon inuu guursado, waana sababta ay qofkaa waajib isaga ugu noqotay.
Qofkana waxaa dhici karta inuu ku waajibo, asalkiisu waa sunna nikaax, sida jamaahiir lculamaa ay ku tageen khilaafan lidaahiriya. Laakiin waxaa dhici karta inuu qofkaana ku waajibo, oo qofku haddii naftiisa uu fitno uga baqaayo guurkana uu awoodo inuu guursadaa, maxay noqonaysaa? Waajib. Waayo zinadii xumaantii laga xaaraantimeeyey haddaanu guur mooyane wax kale kaga baaqsan karin, dee guurkaasi muxuu ku noqonaya? Waajib buu noqonaya.
Marka hore guurku waa inuu waajib yahay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu dhalinyarada la hadlaya wuxu uhi war qofkii guursan kara ee masruufkii helaya ee meherkii helaya ha guursada buu nabigu uri. Yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Amar buu bixiyo, wuxuu ihi ha guursada qofkaas. Marka waxay leeyihin fuqahadu hadduu qofkii masal wuxuu ku guursan lahaa hayo, sinadii iyo xaaraantiina uu ka cabsanayo, oo dee naftiisii ay xaaraan u mililcaysay eegeyso, faral bay ku tahay inuu guursado, ilan diintiisii baa dhaawacmaysa iyo dadnimadiisii. Ha guursado, waa faral.
Nin baa awooddiina haya, awooddiina haya, tabar dhaqaale iyo awood dhaqaalena wuu leeyahay, awooddii gogashana wuu hayaa, awooddii gogashana wuu hayaa, xaqii gogosha wuu godan karaa, haddana zinuu isaga baqaya oo khatar buu ku jiraa, fard caynay ku taha kaasi inuu guursaday leeyahy. Waa waajib laazim waay.
Guurku sida oo kale waxa uu noqdaa sunne. Sunnuhu waa shayga qofka haddii uu la yimaado laga abaalmarinayo, balse haddii uu ka tago aanu ku ciqaab mudanaynin. Haddaba guurku goorma ayuu sunno noqdaa? Guurku waxa uu sunno noqdaa marka laga helo saddex shardi. Shardiga koowaad waa inuu qofku qaadi karo mas-uuliyaddii guurka, hadday tahay jir ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba. Shardiga labaad ee ku xidhan waxa weeyaan inuu qofku niyadda ku hayo inuu guursado.
Shardiga saddexaadna waa inuu qofku aanu naftiisa uga baqaynin inuu xaaraan ku dhaco. Qofkaas oo kale waxa uu guurku u noqonayaa sunne. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu micnihiisu ahaa: "Dhallinyaray, guursada ciddii awoodday inay mas-uuliyadda qaaday, waayo waxa ay u wanaagsan tahay inaad indhaha laabato iyo in ay shahwadaadu ka raarjabto. Haddii kale qofku waa inuu soomaa." Xadiiska waxaa inooga cad qofku haddii uu awood u leeyahay inuu indhihiisa laabo, sidoo kale uu shahwadiisa ilaashado isagoo aan guursanin, inaan waajib ku ahaynba inuu guursado.
Nikaaxu asalkiisu waajib maahee, waa sunne. Dee qofkii markaa u baahanee kasoo bixi kara hawshiisa ayaanu sunne u yahay.
Haddii qofku guurkii u baahan yahay, wuxuu ku guursadaana aanu haynin, waa sunna inuu guursadaa. Ilaahay baa fadligiisa siinay.
Mid baa kaas ka yara waxoogaa ka yara hooseeyo ee tabar buu leeyahay, awooddii waa leeyahay, laakiin waxba isagama baqahay, sidiisa waa iska daciif jinsiyan, ama siyaabo kalaaba keentayba inuusan isu baqinba. Waxay leeyihin waa sunno uun mooyaane laazim kuma ah.
Guurku waxa uu noqdaa xaaraan. Xaaraantu waa shayga qofka laga abaal marinayo haddii uu ka tago, balse uu ku ciqaab mudanayo haddii uu la yimaado. Guurku waxa uu noqdaa xaaraan marka uu qofku buuxiyo saddex shuruudood. Shardiga koowaad waxa weeyaan waa haddii uu hubo inuu ninku gabadhiisa dhibayo jidh ahaan, ama wuxuu qabaa cudurrada aan laga bogsan. Haddii kalena waxa uu hubaa in aanu gabadhiisa sariirta ku qancinayn. Shardiga labaad waxa weeyaan inuu ninku hubo inuu gabadhiisa dhibayo dhaqaale ahaan, ama maba awoodaba inuu qaado mas-uuliyadda dhaqaalaha, sida inuu yahay arday jaamacadeed oo isagii la biiliyo, amaba aanu ahayn qof shaqaystaba. Shardiga saddexaad waxa weeye in uu gabadhiisa dhibayo nafsiyad ahaan, sida inuu si joogtaa uu dilo iyo wax la mid ah. Qofkaasoo kale guurku waxa uu ku noqonayaa xaaraan. Inuu ka tagaana ajar buu ka helayaa, laakiin haddii uu la yimaado waxaa laga yaabaa inuu ku ciqaab muto.
Haddii qofkii guurna aanu u baahnayn ama gabadhiiba aanu galmadii u samayn karaynin oo jinsigiisii wax kasii yihiin, oo macnaha waxaan leenahay aanu hamoon karaynin oo dareenkiisii uu liito oo gabadhii baahideedii aanu dabooli karaynin, markaana waa xaaraan inuu guursado, leanna qofkan islaama buu lugoynaya. Goordhowna waxaa laga yaabaa fitna inay kasoo baxdo. Haddii isaga waxba fulin kari waayo, inay sine ku dhacdaaba suuragala, dabeedna meeshaa fasaad uu ka yimaado. Marka uu qofkan asturi karayo ayay tahay inuu guursado, haddii kale maya, yuu lugoynin.
Mid bay xaaraan ka noqonoo dee tabarba ma hayaba, islaantii inuu lugooyo mooye gogashiina tabar kuma hayo, dhanka kalena isuu tabar ku haynin baa dhici karta. Ya marka muxuu gabadhan islaameed u lugoynaya marka hadduusan tabarba hayninba? Meelihiisa iska cibaadaystay leeyihi.
Guurku sidoo oo kale waxa uu noqdaa makruuh. Makruuh waxa weeye waa shayga laga wanaagsan yahay inaad samayso. Makruuhu waa shayga laga abaalmarinayo qofka haddii uu ka tago samayntiisa, balse aanu ku ciqaab mudanayn haddii uu sameeyo. Guurku waxa uu noqdaa makruuh marka uu qofku ka baqayo inuu dhibo xaaskiisa jidh ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba. Qofkaasoo kale waxaa la gudboon inta aanu guursan ka hor inuu soo maro meelo lagu tababaro shaqooyinka tirada badan ee ka dhex dhaca nolosha qoyska iyo sidii uu u fulin lahaa, amaba uu la soo tashado dadka waayeelka iyo dadka aqoonta ule nolosha qoyska. Guurka sidoo kale waxa uu noqdaa makruuh marka ay lamaanuhu iskhiyaameeyaan. Tusaale ahaan, gabadhii ayaa waxay sheegatay da aan da'deedii ahayn, ama ninkii waxay u qarisay in. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu ninka laftiisu gabadha khiyaameeyo, isagoo iskaga dhigaya inuu yahay nin lacag leh, isagoo saaxiibka gaadhi ka soo amaahanaya, amaba uu tusaya dhismaya uu leeyahay annagaas kale. Guurkaasoo kale wuu ansaxayaa, laakiin labadaa qof waxay ku dhaceen khiyaamo, mana ahayn inuu guurku saasoo kale u dhaco. Sidoo kale waxa uu guurku noqdaa makruuh marka uu qofku u geed fadhiisto gabadh ay wada hadal u wada socdeen nin kale, taasuna waa inaga xaaraan. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, xadiisu micnihiisu ahaa: "Ninna yaanu u geed fadhiisanin gabadh ay nin kale wada hadal u wada socdo." Haweenka iyaga waajibkuma aha inay ninka guursadaan, balse inta badan haweenku waxay ciyaaraan doorka aqbalaadda. Iyagana shardiga ku xidhan waxa weeyaan in aan haweenka marnaba lagu qasbin in aanay raalli ka ahayn. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, xadiisu micnihiisu ahaa: "Guurku waxa uu ku dhacayaa iyaga raalli ahaanshahooda." Almacnow nin ay iyagu raalli ka yihiinun ayay tahay in loo guuriyo, iyagoo ninay ku qanacsan yihiinun ayay tahay inay guursadaan. Qofka guurdoonka ah inta aanu guursan ka hor waa muhiim inuu ogaado oo uu aqoon u yeesho xukunka guurka, si uu u ogaado xaaladda guureed ee uu ku sugan yahay, inay waajib ku tahay, inay sunno ku tahay, inay mubaax ku tahay iyo inay xaaraan ka tahay inuu guursado inta.